La yidhi xuquuq kuma le ya. No, ama keemada Kaxda la yidhaahdo ayaa tiri wax la yidhi xuquuq ma leh, wax la yidhi xuquuqda la socota xuquuq ma leh baa tiri. Haddii saa la yidhi waa been cad. Muwaadiniinta Soomaaliyeed Kaxda ku nooli fursad la siman kuwa kale dalka Soomaaliyeed ku nool bay xaq u leeyihiin inay doorashada qayb kaga qaataan. Jawaabtaasi waa ta iga gaarsii culimadii.
In laga reebo macnaheedu anigu ma fahmin. Ma waxaa la diidayaa dadka doonaya dowladnimada iyo doorasho qof iyo cod in la curyaamiyaa la doonayaa, mise siyaasado kale oo isdiidan ayaa dowladda soo dhexgalay? Degmo shalay la magacaabay iyo mid 15 sano jirtay in laisbarbar dhigo waa khalad.
Kaxda waa degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Kaxda waxa ay dhacdaa Koonfur Galbeed ee gobolka Banaadir, waxaana dhanka koonfureed ka xiga degmada Dharkiinley. Sidoo kale waxaa dhanka galbeed ka xigta degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waqooyi waxaa ka xigta degmada Dayniile. Degmada Kaxda waxay ka soo bilaabataa Ex Control Afgooye, waxayna ku eg tahay Siinka Dheer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Kaxda qiyaas ahaan waxay ku fadhidaa dhul dhan 69 kilomitir 2 iskuweer. Waxaa ku nool ku dhowaad 101,000 oo qof. Degmada Kaxda waa degmadii 17aad ee gobolka Banaadir, waana degmo aad u fac weyn, laakiin soo martay marxalad aad u duwan. Waa degmo loo soo dalxiis tago, kana mid ah degmooyinka ugu quruxda badan marka la eego dhanka dalxiiska, baaxadda, jidadka iyo sidoo kale marxaladaha ay soo martay ee dib u soo kabashada degmada ah. Waxaa si toosa degmanimo loogu aqoonsaday ama looga dhigay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 10aad sannadii 2012, maalinimo Isniina. Waxay ku aasaasantay degmada Kaxda dhibaatooyin fara badan, kuwaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana dib u dejin iyo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey sanadkii 2007-dii. Waxaa si rasmi ah ugu magacaabay degmanimada madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed sanadku markuu ahaa 2012-kii. Muddo hadda laga joogo 13 sano oo xiriir ah, degmada Kaxda waa degmo la aqoonsan yahay oo hoos tagta maamulka gobolka Banaadir. Haddaba dooda taagan ayaa waxa ay tahay degmada facaas leh, taariikhdaas leh, sidoo kalena sidaas lagu soo aas-aasay wakhtigaas aadka u dheer, xaq ma u leedahay in laga reebo doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Banaadir? Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in degmada Dharkiinley ay tahay degmada laga codayn doono, shacbiga Kaxdan ay halkaasi hoos tegayaan marka la eego doorashooyinka, taasoo keenaysa yasid, xaqirid iyo in xuquuqda degmadaasi ay leedahay la duudsiiyo, taasoo meel ka dhac ku ah dadka degmada degani. Mar wax laga weydiiyey in laga reebayo doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax ayaa waxa uu ku jawaabay:
La yidhi xuquuq kuma le ya. No, ama keemada Kaxda la yidhaahdo ayaa tiri wax la yidhi xuquuq ma leh, wax la yidhi xuquuqda la socota xuquuq ma leh baa tiri. Haddii saa la yidhi waa been cad. Muwaadiniinta Soomaaliyeed Kaxda ku nooli fursad la siman kuwa kale dalka Soomaaliyeed ku nool bay xaq u leeyihiin inay doorashada qayb kaga qaataan. Jawaabtaasi waa ta iga gaarsii culimadii.
Dhanka kale, degmada Kaxda waxa ay ahayd degmooyinkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey doorashada qof iyo cod, kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu dalka aadayo doorasho qof iyo cod ah.
Shacabkaa loo celinaa, shacabkaana soo dooranaya cidda xukumaysa, shacabkaana go'aanka iska leh.
Waa kan mid ka mid ah aqoon-yahanada ka soo jeeda degmada Kaxda oo ka hadlaya arrintaasi.
In laga reebo macnaheedu anigu ma fahmin. Ma waxaa la diidayaa dadka doonaya dowladnimada iyo doorasho qof iyo cod in la curyaamiyaa la doonayaa, mise siyaasado kale oo isdiidan ayaa dowladda soo dhexgalay? Degmo shalay la magacaabay iyo mid 15 sano jirtay in laisbarbar dhigo waa khalad. Dadku xuquuqda muwaadinnimada sharciga dastuurka ku qoran waa in lagu socdaa. Degmadu hadday degmanimadii buuxisay, dhisma, aqoon, population, sixii laga duun hadday buuxisay, wax looga reebaa anigu ma garanin. Degmo Kaxdu inay degmo tahay cid walba way og tahay.
Madaxweynaha iyo wasaaraha iyo golaha baarlamaanka dhammaan iyo guddiga doorashooyinka, waxaan dhihi lahaa arrintaa laga fiirsado. Qofka muwaadinka xaqa u leeyahay, dadka intaa dhan oo halka milyan ku dhow xaggay ka codaynayaan? Ma degmo kale ka codaynayaan? See xuquuqdoodii ay lahaayeen ku helayaan? Taas arrintaas uma malaynayo. Maadaama ay yihiin canshuur bixiyaasha Xamar ugu badanna, waa inay political investment sameeyaan reer Kaxda oo meelo badan oo ay degan yihiin dulmigaa lagu sameeyey, maadaama ay yihiin dad lagu yaqaano diinta iyo dhaqankii aqoonta oo leh ilaa Carta laga soo bilaabo aqbalayay intay beelo kale xanaaqi lahaayeen idinku tanaasula, ayaa waxaa ku dhacday laba kaloo laba degmo oy leeyihiin oo ku taalla Soomaaliya meelo kale oo digreeto madaxweyne leh, maadaama aysan fadhi xumeynta aqaanin ilaa hadda inaan la siinin. Waxaan dhihi lahaa political investment ayaa laidinka baahanya, inaad maalgashtiin siyaasadda, inaad u ololeysiin, inaad mudaaharaad aad xuquuq u leedihiin aad samaysiin, in aad ka dhiidhisiin idinkoo canshuur bixiyaala lidiin diidooda, madaxweynaha u tagtiin, ra'iisul wasaaraha u tagtiin, guddiga doorashooyinka u tagtiin, aad xuquuqdiina aad raadsatiin, beesha caalamkana aad gaarsiisiin ayaa muhiim ah. Waa sharci, waa xuquuq aad leedihiin. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Kaxda iyo meelaha kaloo ay Soomaaliya ka degan yihiin ha kacaan oo ha maalgashtaan siyaasadda. Canshuur bixinimo xagga canshuurta oo ganacsatada ugu badan gobolka Banaadir intaasoo markab ay dadkii lahaa ay degmadan leeyihiin in laga reebo, macnaheedu anigu ma fahmin. Ma waxaa la diidayaa dadka doonaya dowladnimada iyo doorasho qof iyo cod in la curyaamiyaa la doonayaa, mise siyaasado kale oo isdiidan ayaa dowladda soo dhexgalay? Degmo shalay la magacaabay iyo mid 15 sano jirtay in laisbarbar dhigo waa khalad. Dadku xuquuqda muwaadinnimada sharciga dastuurka ku qoran waa in lagu socdaa. Degmadu hadday degmanimadii buuxisay, dhisma, aqoon, population, sixii laga duun hadday buuxisay, wax looga reebaa anigu ma garanin. Degmo Kaxdu inay degmo tahay cid walba way og tahay.
Tani waxay ku tusinaysaa fariin cad oo ku socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo sohodimaha. Shacabka degmadani, madaxda degmadani iyo dhammaan dadka ka soo jeeda degmada Kaxda waxay u diyaar garoobeen doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ah ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tani waa xujo cad oo dowladda federaalka ah dul hooganaysa, su'aalna ku ah, balse waxaa la filayaa lagana warsugi doonaa bal jawaabta ay ka bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.